Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fil guud yaalaha ka dhawaada warka miinada wartel Karlaabi dandarada warkaanka dorkonsan guud intan kaanin baa kumid ah kulanka golaha shacabka korona baaqidi iyo web aadamada oo fariindiri xildhibaanada culimada Soomaaliyeed oo geeka Muqdisho ka qabadi banaanbax ku dhiniga Yahuudda. Dabaylo hore linkaragna oo saameyn ku leedahay kalluunka magaalada Kismaayo. Jira Soomaaliya, Itoobiya iyo Midowga Afrika oo ku hadlay mowqifka Itoobiya duulaanka Yahuudda. Akhbaraadka wanaagsan baa ka dorkan Faransiiska oo kula shaqeeya Yurub qorshe liinku jawaabow hanjabaada Mareykanka. Landooradaas iyo landoorka ofisan landoorka kamid dartalkaadana askari darsan kulanta fayla.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax. Hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025. Hanas noo fayla gulida dhig malaha minimo arbacay tartay keedinta 7da bilo koowaad 2026. Landooradaas landoor koofasan waxaa ka dhawaada warka minida wartalka raad. Waa ka bilaabo kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya geek weliba usan baaqaday koronamiyadar markaasi aadamada uso farin usan diray xildhibaanada maqan. Amisha Ibraahim faafayas.
Anugu dhaqaale doon ma nihin, lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudin waayey in dadki laxajeeladaas waajibaadkay ku gutaan si ay lacagtooda u helaan. Qalad nagumaaha, dembi nagumaaha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudinay bay noqonaysaa. Xildhibaanada waxaan ugu baahannahay barnaamijkaas in dhammaanteeni isku si loogu fikiro.
Kulankii weeladar haayeen xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo kooramaan ambaaqaday, iyadoona isbuucan maalintii lamaad usoo kooram laan ambaaqada nagada kooramkii ama kulankii weeladar xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan washir gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sheegay in xildhibaan maqunan ka ogolaada doona isbuuca darar saasaad soogna xildhibaanada ka galan sayreen shaqadii caadiga haytay. Sheekh Aadan Madoobe waa gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo fariin adagan dari xildhibaanada, isagoona sheegay in sabtada xildhibaan maqan ku yeelo doono.
3 sac noo qoranayd, 3 sac waa la iskala tagay. Hadda waxaa aad inoo noqotay 5 sac in la gaaro, ayadoo xildhibaan layla sugaayo.
Marka arrintaas marana waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yani isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, xeer hoosaadkeena wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad, waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaansho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magac yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan digniin kama dambeysa ka bixinayno maanta, maadaama shirka kooram la'aan u baaqday, daraan uu u baaqday, yani dadki lama canaanin karo, waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto maaragtay asiga isxilqaamaa laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudin waaye waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga, xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in kooramkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshan ka dhicinin. Maalintaas haddii kooramka dhan yahay hataa waa yeerinaynaa dadka, haddii hataa uu dhan yahay kooramka shiliska ma bilaabanayno, xildhibaanada waa la yeerinayaa. Waxaan baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda ku qoran tahayna waa la baari doonaa. Waxaan rabnaa muddada noo hartay waajibaad culus culus ayaana saaran. Walaalayaalow, markii xildhibaan la doonayo waa la ogaa sidii loo jecelaa. Xildhibaanada in layska maaragtay hadda maaragtay noqoto ummaddii loo shaqayn waayo ceeb ay nagu tahay. Warkan idinku badinaayo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaama ku maqan amba jiri ku maqan amba shaqo ku maqan waa mahadsan yihiin, laakiin dadka tacaddi u maqan waxaan leenahay walaalayaal ka waanta, waa qaldantihiin, saasaan leenahay. Fadhigeena maanta kooram la'aan buu xirnay, sabtiga inoo tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, Villa Hargeysa, Muqdisho.
Culamaa diinta Soomaaliyeed iyo weliba geedka magaalada Muqdisho ee ku wadan banaanbax ku dhiniga Yahuudda. Hanis Bahow laha horjeeda weerarka ama duulaanka Yahuudiyaha qaadi Soomaaliya iyo laga qawaday geedka magaalada Muqdisho. Hanis Bahow kun iyo weliba markaas ha qaban qaabiyena culamaa diinta Soomaaliyeed, iyadoon markaasi shacab tiro badan iyo ha ku qayb galeen banaanbaxan, iyo weliba markaasi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaa diinta Soomaaliyeed, iyo ku muujiyana daranjo keedan sidii markaasi injeelin midnimada Soomaaliyeed. Caalima iyo weliba sheekh iyo markaasi eedan tiro badan yaan markaasi ha ku qayb galeen, iyadoona sigaar iyo markaasi daranjo aan ku muujiyeen midnimada Soomaaliyeed sidii oo injeelin. Ankorin qaar ku mid ah dadkii ku qayb galay oo markaasi iska jar ulmaawdiin Soomaaliyeed iyo weliba abwaana yaan madalun ku hadal, iyadoon markaasi muujiyeen daranjo waana diideen damaca Yahuudiya markaasi ku damacsanta Soomaaliya.
Walaalayaal, aan midowno. Waddanka waxa weeye midnimadiisa iyo qarannimadiisa, midnimo ayaa ina deeqda. Tafaraaruq waxba inoo tari maayo. Carabta ku mahmaadaa: "Alitixaadu quwa watafriqatu." Midowga iyo wadajirka waa awood. Kullamaa dadku ay midoobaan waa kullamaa ay awood yeeshaan.
Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamal islaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Xataa gaaladii ayaa ka mudaharaadaysa oo nacaysa oo waxay samaynayaan ku diidan. Marka markay adduunka boos ka waayeen oo waxay samaynayaan adduunkii ka soo jeestay, ayay ka soo dooneen meelahan inay isku dhaqaan bay rabaan.
Inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadi ah iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baa na fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa idinkaas jecel oo ku dagmahaya, laakiin ayagu idinma jecla.
Ugu dambeyntii, culimadiin Soomaaliyeed waliba hasaarana bayaan wada jire waliban warteelada la wadaagay Sheekh Alwajiis oo markaasi isu sheegay in midnimada Soomaaliya muqaddasata.
لاتحاد مجالس علماء الصومال بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة شمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaro ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadiina qad heli ma doontiin. Uma laa tunsaruuna, mana idin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. انطلاقا من المسؤولية الشرعية والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال، بما في ذلك التدخلات الخارجية، هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر وجمهورية الشقيقة، كل هذه الدول طبعا خمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة، إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات التقسيم للصومال. رابعا، يرى مجلس علماء الصومال إن التدخل الإسرائيلي في الشأن الصومالي وما يثار حول السيطرة على ميناء بربرة الاستراتيجي يهدف بالأساس إلى التحكم في الممرات المائية الحيوية الاستراتيجية، وفي مقدمتها خليج عدن وباب المندب. ويؤكد العلماء ضرورة اطلاع الدول العربية والإسلامية المؤثرة بدورها لإفشال هذه المخططات الخطيرة، وذلك عبر تقديم الدعم السياسي والمالي والعسكري للصومال، وبما ينسجم مع القوانين الدولية لتعزيز قدرة الدولة الصومالية على بسط سلطتها ونفوذها على كامل التراب الوطني. خامسا، يرى المجلس إن اتخاذ إسرائيل جزءا من الصومال منطلقا لغزو بلد عربي مسلم كاليمن، أو اتخاذه موطنا لتهجير الفلسطينيين إليه قسرا، كل ذلك من المحرمات شرعا، ولا تقبله الشريعة الإسلامية ولا الدستور الصومالي ولا القوانين الدولية. سادسا، يرفض المجلس بشكل قاطع أي ارتباط بما يسمى باتفاقيات أبراهام، لما تحمله من تطبيع مع الاحتلال الإسرائيلي وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية السمحة وموقف الأمة الإسلامية من قضية فلسطين وبيت المقدس مع الاحتلال، وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية وموقف الأمة من فلسطين وبيت المقدس. نعم. سابعا، يوصي المجلس كافة القيادات السياسية
والاجتماعية والدينية في الصومال أن يوحدوا صفوفهم لإفشال هذا التدخل السافر الإجرامي للصهاينة وأذنابهم في المنطقة، ووضع الخلافات الداخلية السياسية والعشائرية والحزبية جانبا، والوقوف صفا واحدا لإنقاذ البلاد وسيادتها ووحدتها. ثامنا وهو الأخير، يدعو العلماء الحكومة الصومالية إلى تهيئة الأجواء المناسبة لإطلاق حوار وطني شامل بين جميع الفرقاء بالتعاون مع إحدى الدول الرائدة في المنطقة. يقترح العلماء أن المملكة العربية السعودية هي البلد الأنسب لما تتمتع به من مكانة متميزة وثقل سياسي وقبول واسع، وكونها تحتضن الحرمين الشريفين. ولدى أبناء الشعب الصومالي كافة بما في ذلك قيادات أقاليم الشمال الغربي تقدير عظيم لهذا البلد العزيز، والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dabaylo horey linka aragna oo saameyn kaweeladii kalluunka magaalada Kismaayo. Cabdisalaan Xasan iyo nin faahfaahiye.
Suuqa kalluunka beledka Kismaayo mayba lagu dareemayaa kalluun la'aan oo saameeytay dadka ka shaqeeya guud ahaan suuqa kalluunka, taasoo ya sababtay dabeelo badan oo dhowaantun si toos ah linku dareemay guud ahaan beledka Kismaayo. Saasoo kale mayba warteelka Arlaada in warramay haanayo ku mid ee dadka ka shaqeeya suuqa kalluunka ee beledka Kismaayo, maybana in sheegana intii dhib badan kula kulmeen dabeelo badan oo dhowaantun ku socotay beledka Kismaayo. Waano qaar ku mid ah oo ku warramay ganacsiga kalluunka, maybana sheegana intii lin helaana kalluunka xilliga jarta dabeelo badan xilligan oo kale.
Magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley Majengo, badda dee dabeelaa imaaday, dabeeladana waa filaynay, dabeelo badanna waa dhaceen, rag doon waa godoontay, rag waa lalaahay nolol geeri.
Eber imaadeen saddex doon camalaa wax keentay, qaaliyaan nuu kala qaanaa, kiilo $3, $4 la kala gadan hayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu badda noo toosiyo oo dabeesha naga celiyo. Anaga naftirkeena kalluumaysataa iskane xamaalitaan ilmo yaran ku korsanaa. Marka kuley badxiranka waa iska sugaynaa, inkastoo badxiran ay yihiin dabeesha ma lahayn.
Yariyaa jirto, 3 beri guryaha iska joognay. Waxaan u joognay wiilashii noo keenay malaayga ayaa doontii oo macnaha marabeesha ayaa loo joojiyey. Maalinta subaxdii ay baxaan 3 saac, 4 saac way imaadaan, wax uma soo dhiibin. Malaay la'aan baa jirto. Shalay $4 aan gadeynay, saddex bar aan gadeynay, maanta waaba la la'yahay. Ma garat? Wixii hal hal xabaa imaadeen, xabadii waxa waa maanta malaaygii waa qaali, waa la la'yahay. Baddii dabeeshii baa si aad u socoto. Marka waxa waaye maanta doomihii wax maba keenin, wax yaray keeneen. Dabeel baa socoto, dabeel waalan baa socoto. Marka waxa waaye haddana waa la la'yahay malaaygi, $4, $5 aa la kala gadanayaa. Shalayna malaay maba jirno, $4 aan gadeynay wakaas.
Inta badan dadka ku nool magaalooyinka heebo layamay nololyo ka tiirsanta kheyraadka badda. Salmaan Macalin Xasan, warteelka Arlaadi, magaalada Kismaayo.
Danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya iyo weliba Midowga Afrika oo ku hadalay mowqifka Itoobiya ee weerarka Yahuudda. Danjiraha Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Midowga Afrika Cabdulaahi Maxamed Warfaac oo waran warteel Karlaada iyo weliba uu sheegay in Itoobiya markaasi lamadeeto mowqifka iyo markaasi dalalka ka jara golo ammaanka ee AU-da iyo ka qaadeen madax banaanida Soomaaliya.
Faragelinta ay Israa'iil ku samaysa Soomaaliya iyo aqoonsi kusheega ay ku magacowday waxbaan aqoonsaday, iyadoo loo yeedhay si dhaqso ah in ay dib uga noqoto arrinta iyada.
Jir weliba faahfaahin oo siyaasi go'aanida ku bahi shirka golo ammaanka Midowga Afrika ee linku hadalay xaaladda Soomaaliya.
Shir arrintii markay dhacday dowladda Israa'iil xadgudubka ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, ay ictiraaftay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya waqooyi, waxaan ka dalbanay Midowda Africa, qeybta weliba peace and security-ga, golaha amniga iyo nabadgelyada, in shir deg dega laiskugu yimaado si arrintaa loo falanqeeyo oo looga hor yimaado oo loo cambaareeyo. Waxaan markaa wadatashi lasa sameeyey. Shirkii shalay buu dhacay. Waxaa iskugu yimid ministerial level baa laga dhigay oo heer wasiir ah. 15-kii wasiir baa iskugu yimid ee golaha iyo Soomaaliya oo ahayd dowladda codsatay ee arrinteeda looga hadlayay, iyo sidoo kale Jabuuti oo IGAD matalaysay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Kadib waxaa bilaabmay doodii.
Doodii hadday bilaabmatayna waxay socotay muddo dhowr saacadood ah, waxaana ka soo baxay go'aan aada u culus oo lagu garab istaagayo Soomaaliya oo looga soo horjeedo cadowtinimada Israa'iil ay ku soo qaaday dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya. Saas daraaddeed bayaanku wuxuu ka koobnaa dhowr page, waxaana ugu muhiimsanaa qodobadii ka soo baxay. Number one, in aada loo cambaareeyey lana diiday faragelinta ay Israa'iil ku samaysa Soomaaliya iyo aqoonsi kusheega ay ku magacowday waxbaan aqoonsaday, iyadoo loo yeedhay si dhaqso ah in ay dib uga noqoto arrinta iyada. Labo, waxaa sidoo kale Midowda Africa qeybtiisa nabadgelyada iyo amniga ay xaqiijiyeen oo adkeeyeen madax banaanida dhulka iyo cirka iyo badda Soomaaliya iyo unityga Soomaaliya, inay hal dowlad ay tahay oo lakala hal nation ay Soomaaliya tahay, lakala guugoyn karin, aan cidna awood u lahayn in ay farigeliso. Saddex, wuxuu communiquegu soo dhaweeyey sidoo kale mowqifkii adkaa ee uu soo saaray chairpersonka Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ee ahaa in la diiday aqoonsiga waxaa loogu yeedho gobolada waqooyi Soomaaliya inay yihiin meel madax bannaan, taasoo ka imanaysa fundamental principleska African Union iyo Midowda Africa iyo UN-ta iyo wadamada Jaamacadda Carabta iyo dhammaan adduweynaha oo dhan ay arrintaa isku waafaqsan yihiin. Afar, sidoo kale waxa oo uu bayaanku u yeedhay in aan cidna bedeli karin xuduudaha wadamada xubinta ka ah Midowda Africa, taas oo ah mid 60kii markii la heshiiyey wadamada Midowda Africa ay aasaaseen la xaqiijiyey in aan xuduudaha la bedeli karin, haba yaraatee xuduudihii laga dhaxlay isticmaalka sida hadda ay yihiin aan waxba laga bedeli karin. Saa daraaddeed waxay kaloo ku celceliyeen oo inaan xoog loo isticmaali karin si borderka loo bedelo amaba macno kale oo sharci ahayn in lagu mijaxaabiyo midnimada iyo unityga Soomaaliya. So waxaan dhihi karnaa bayaan aada u culus oo waddo cad maaragtay saaray in aan Soomaaliya ay tahay hal mid aan la kala gogoyn karin, aan na tahay dowladuhu kulli inay wada ixtiraamaan. Sidoo kale bayaanku wuxuu farayaa xubnaha Midowda Africa oo dhan inay hawsha ka howlgalaan oo dowlad dowlad ay dagaal u galaan si loo difaaco Soomaaliya.
Waa tahay, dowlado badan oo Afrikaan ayaa weli unku hadalna mowqif iyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, welibana kumida Ethiopia. Sida Soomaaliya aragaas arrintaas?
Dowladda dabcan Ethiopia waxay ka mid tahay xubnaha hadda golaha amniga iyo nabadgelyada, amniga nabadgelyada iyo maaragtay peaceka Midowda Africa, 15-ka dal ay ka mid yihiin. Shalayna uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Dabcan bayaankan ayaa muujinaya in ay ahaayeen mid heshiis lagu yahay. Saa daraaddeed wadamadan bayaankan hadday ay dowladii wax ka qabto, bayaankan ma soo baxeen. Badanaa way awood bay u leeyihiin waddankii inuu yidhahdo anaga concern baan ka qabnaa, laakiin haddii ay isla wada ogolaadeen waa wax raalli laga wadaya. Marka wadamo badan baa ku cabiro badanaa multilateralka sida muxuu ahaa AU amaba IGAD amaba UN-ta. Marka waxaan ka dhex akhrisanaynaa mowqifkooda ee bayaanka soo baxay.
Inka dambeyn, ma fariyaan daraas shacabka Soomaaliyeed ee ka eedan difaaca midnimada iyo weliba madaxbannaanida dalka?
Shacabka Soomaaliyeed fariin waxaan u diraa: dagaalku waa dagaal ka soo aan ummadda Soomaaliyeed u dhexaynin, waa mid dowlado shisheeye oo Israa'iil iyo xulfo iswataan uu ku soo wajaheen Soomaaliya oo dhibaatooyin xagga iyaga haysta ay rabaan inay u soo raraan. Marka Soomaali gudaheed dagaala maaha, waa mid dibadeed. Kaas inaan meel uga soo wada jeedsano, unityga Soomaaliya lagu dadaalo, wixii kala fogeynaya laga fogaado, looga soo wajeedo. Dagaalku waa bilow, waxaan isleenahay waxuu ka cuslaan doonaa, laakiin at the end innagaa insha Allah ku guuleysan doona.
Mahadsanta. Akhbaaraadka banaanka banka dalkulan Faransiiska oo Yurub kula shaqeeya haya qorshe liinku jawaabow hanjabaada Maraykanka.
Faransiiska weliba sheegay inuu kala shaqeeyo dalalka kale ee Yurub qorshe liin ku jawaabo hanjabaad kastoo markaasi Mareykanka uu sanjeediyo Greenland. Wasiirka umuuro banaanka ayaana markaasi sheegay in Faransiisku fadaw inay tallaabo soo qaad isagona la daraara saaxiibadiisa Yurub. Weliba lakawada niis markaasi geeka la kulan dhigay Jarmalka iyo weliba Poland. Aqalka Cadiyana Talaadadii sheegay in ulxayka Mareykanka ee Donald J Trump isu markaasi ku hadalay fursado iyo ka jiraan awood militari isun wareega Greenland, taasona sheegay inay muhiimada amniga Mareykanka. Guud ahaan sanankii goor kamid ah dalka askar sinidiri siyaaya anaysin saaray Bashiir dhinka madaha MK sanaya tay warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii faylihia.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka tahay inuu biyo. Waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye eritan.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.